Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, xubnahan oo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal ayaa jawaab kaga bixiyey hadal ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Waxaana halkan ay kaga hadleen arrin la xidhiidha hadal shalay toole ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, kaasi oo sheegay in qaar ka mida suxufiyiinta gobolka Awdal, oo weliba ku gaar yeelay hablaha, inay ka soo qoreen Bosti been abuura. Sidaasi darteed waxaa halkan maanta markii gebi la iswada naaqishay ee la munaaqishooday, waxaa noo soo baxday in bostiga laftarkiisa annagu aanu ogaanay dhammaantayo oo meel uu ka yimidayba meel kale inuu ka yimiday. Hase ahaatee annagu dadkii hore ogaanay aan ahayn, hablaha suxufiyiinta ee gobolkan Awdalle ay ahaayeen dadkii markiiba la xidhiidhay ee arrintaasi, maadaama ay xiise ku yeelanaysay baraha bulshada, ka xaqiijinaya. Isagii markay la hadleenna uu beeniyey. Marka iyagu waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee warkii lagu beeninayey warkaa soo qoray bay ahaayeen ee soo dhigay. Sidaasi darteed dhinaca kale waxay ilaa iyo shalay xilligaa waxay ka wada hadlayeen, dee ma jirto gabadh suxufiyadoo keliya oo uu la soo hadlay Cabdinaasir Buuni.
Hablii waa kuwa halkaa wada jooga, waan la xidhiidhnay, waan iswaraysanay si lilaahiya. Gabadh kastaana waxay noo caddaysay inuu warkaasi ayna jirin. Haddaba mid baa inaan halkan ka caddayna doonaynaa. Warkaa habeenkaa markii la qoray, guud ahaan Somaliland oo dhan baa warka baahisay, ama weriye ahaado ama cid kale ahaato. Warbaahinta gobolku wixii dadkaa kale qorayeen lasoo qorayay unba lala mid ahaa. Taasina ma hadda mid cid gaara u ah ee Somaliland oo dhan baa warkaasi faafinayay. Afhayeen, malaha waa dilowday in qaar ka mid ah hablaha gobolka Awdal intay arrintaada ay ka damqadeen, intay kula soo xidhiidheen, ku weydiiyeen, ku yidhaaheen arrintaa maxaa ka jira. Markii dambena cid kastoo warkaa soo dhigtay ay la hadlayna kulahay wararkaasi waa been abuur, annaga caddayn waxba ka jirine, warkaa ha laga saaro.
In badan haddii maxay ahaydeene Cabdinaasir Buuni hadalkiisa loo dulqaatay, malaa wixii iminka ka dambeeya dulqaadkii dadka uu ka dhammaaday. Ma aha markii ugu horraysay ee dad mas-uuliyiina uu waxaasoo kale ku tilmaamo Cabdinaasir Buuni. Malaa xishoodkiiba u ka tegey baanu isleeyahay. Cabdinaasir Buuni waxaan leeyahay arrintaas waxaa la isla tegi doonaa maxkamad.
Kadib markii aan anagu dib isku baadhnay haweenkayagii warbaahinta ee gobolka Awdal, aan isa soo xaqiijinay, waxaa gebi ahaanba la waayey inay jirto gabadh warkaasi qortay. Marka laga imaado dadka qaar, waxaa jiray Somaliland oo dhan oo qoraysay warkaasi uu Buuni sheegay in laga qoray. Waxaa laga yaabaa haddii jiraan hablo wararkaasi soo dhigay inay kala mid ahaayeen hablaha kale ee Somaali, hablaha kale amaba warbaahinta kale ee ragga aba ee soo baahinayay warkaasi. Anagu halkan aflagaado iyo hadal iyo caytoona ka jeedin mayno, laakiin waxaan leenahay xabadda aad sheegtay caddaynteeda layska rabaa. Anagu waan is ognahay inta halkan ila joogtay iyo inta maqanba waan wada xidhiidhnay. Ma jirto gabadh maxay tahay arrintaasi ay Buuni telefoon ay ka wada hadleen oo uu soo wacay.
Nasiib daraa intuu warbaahintii Hargeysa hor joogsaday, warbaahintii Somaliland intuu hor joogsaday, inuu yidhaaho gabadh ka mid a gabdhaha warbaahinta gobolka Awdal ayaa bejigayga igu kala kicsanaysay. Runtii waxaa nasiib daraa kuwiina difaaci lahayna noocaa noola hadlaan, kuwii garabkayga istaagi lahayna saa noo galaan. Cabdinaas waa inankaygii, waa walaalkaya, waa garabkaygii. Haddana waxaa la yaab leh, malaha inamadeedu waxaa dhibaatada ka haysataa markay Hargeysa tagaan waxay moodayaan gobolkayga ka guureenba, iska iloobeenba. War halkan waa dhulkaagii, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waad usoo noqonaysaa. Warbaahinta saa kuu jeclayd weliba hablahoogii inaad dhaawacdaa maniga waxna qabanaya maaha. Anagu wax kale kaama rabno, waxaan kaa rabnaa inaad sharciga, muxuu ahaa, sharci ina kala saaro, inaad caddaynteedii noo keentid waxaad sheegaysid.
Waa gobolka ugu hablaha badan leh dhanka warbaahinta marka caasimadda laga reebo. Weli dhagahaygumay qaban gabadh laga dacwoonayo, gabadh la leeyahay waxbay qortay. Weli dhagahaygumay qaban intaa aan ku jiray. Haddaba maanta hadalkaa kaa soo yeedhay eed shalay munaasibadda ku tidhi, weliba munaasibad weyn oo xuska maalinta saxaafadda Somaliland ay ahayd aad ka tidhi, Cabdinaasir, annagu ku aflagaadayn mayno, nagama geydid kelmado xun inaan ku nidhaano. Horeyna kuma noodhan, maantana kuma odhanayno, laakiin waxaan kaaga fadhinaa, hablihii warbaahinta gobolka Awdal waxay kaaga fadhiyaan caddayntii ahayd gabadhii aad wada xidhiidheen iyo nambarkii aad kala xidhiidhay iyo bostigii lasoo qoray ee adiga beenta lagaaga sheegay, beejkii laga soo qoray magaciisa.
Taasi haddii ay naga luntana ma sii socon karto shaqadeedu.
Ma sii socon karto sumcadayadu. Marka mas-uul walba oo isku daya inuu yacni taasi dhaawac u geystan, waxaan u taagannahay inaanu ka jawaabno kana hadalno. Cabdinaasir Buuni shalay wuxuu hadalka uu yidhi, waxaa dhici karta si fudud inuu isagu yidhi, laakiin annaga agteeda uu ka wen yahay. Waxa uu burburiyey aaminaadii ay bulshadu nagu qabtay.
Halkan u taaganahay ama aanu sugaynaa kaa sugaynaaba waa caddayn ah in de postigii ama lambarkii aad kala xidhiidhay ama postigii lagugu kala kicinayay sidaad carabka ku adkaysayba ama postigii lagugu kala kicinayayba aad soo sheegto, ama weysan ahayn de arrinkaas aad naga soo yara shaki bixiso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.